Magaalooyin ku yaala Soomaaliya waxaa laga hirgeliyey xarumo bixiya adeega timo beerista, taasi oo rag fara badan oo bidaar leh siinaysa fursad ay timaha ku beertaan. Haddaba meelaha laga hirgeliyey xarumahaasi waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir ka timid waddanka Turkiga. Wariyaha iyaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq Qoyste ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xuseen Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah 42 sano jir timuhu ka guureen 10 sano ka hor ayaa rajo badan ka qaba in mar kale uu dib u hanto timihiisii, islamarkaana uu ka baxo cuqdada ragaadisa ee ay ku keentay bidaarta iyo naanayse badan oo uu kala kulmay bulshada qaarkood. Waxaana markii ugu horreysay u suurto gashay in tinta loogu abuuro mid ka mid ah xarumaha timabeerista oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Meeshaan hadda aan joogo waa meeshii timaha la igugu beeray. Waxaan dareemayaa farxad aada u weyn, waayo haddii la idhihi lahay Turkiga inaad tagtid waaye, waxaa iga bixi lahay lacag gaaraysa 3000 iyo ka badan, oo haddii Alla ku idmahay meesha haddaad tagto gurigaagi ma ahan, qariibaa ku tahay, hoteelaa degid kaa rabo, tagsiga socodoo kaa raba, waxaasoo dhan lacagaa iiga bixi lahayd. Alxamdulillah, waxaasoo dhan oo qarash waa la soo koobay. Magaalada Muqdisho waxaa Ilaahay iigu keenay tima beerista. Waa ujeedaa hadda waa meeshan waa la xaaqay, waa la xoqay, adiga waxaa laga nadiifiyey wixii hore iyo dhiiggii iyo wixii oo dhan. Alxamdulillah, waa lagu guulaystay. Rajo badan ayaan ka qabaa in tinta ay ii soo bixi doonto, maasha Allah. Horena waxaan u idhi nin bidaar qabo waa ciilan yahay.
Colaad Xasan Cabdi oo 38 jir ah ayaa ii sheegay in bidaartu haleeshay isagoo 25 sano jir ah, islamarkaana ay muddo 13 sano ah bidaartu ku haysay xanuun iyo rajabeel, ayaa iminka naawilaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu beeri doono tinta.
Anigoo in muddo ah raadinayay ayaa waxaa la ii keenay magaalada Muqdisho, meel la igu sheegay dhakhtar caafimaad oo timaha lagu beeraayo. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsana, maadaama aan bidaarta la dhibanaa, caqabado badan ay ugu haysay.
Xaruntan timaha lagu beero ee cisbitalka Samakaal ayaa ah tii labaad ee dhowaan laga furo magaalada Muqdisho.
Waxaan garanay in baahi xoog leh loo qabo dadka madaxa qaawan ama dadka timaha ay ka dhiman yihiin, inaan buuxino baahida ahaa timaha, in mataqaanaa laba qayba, iyadoo beeris ah iyo iyadoo daweyn ah. Waxaan la soconnaa dadkeenna inay dadka qaarkood la dhiban yihiin timaha oo daata, timaha mataqaanaay markay shallaynayaan inay soo daataan, daway u baahan yihiin. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay bidaar ay leeyihiin, dadkaasna in loo beero, dadka dawada u baahanna in dawo loo sameeyo.
Dhalinyaro badan ayaa caqabad u arka bidaarta gasha madaxooda iyo timahooda sii durkaya, waana kuwo sheegaya inay bulshada kala kulmaan naanaysyo aanay ku faraxsanayn. Arrintan xal u helista bidaarta ayaa noqotay sheeko aad looga hadal hayo inta badan goobaha ay dhalintu isugu timaado. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.